Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa howlgal shaqo oo ugu baxay deegaanka Godheeli ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag lagu dilay oo ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliska ee degmada Gar Adag, laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye. Taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Gar Adag ee geeriyooday ayaanu si aan faahfaahin dheeraada uga helno waxaan la xidhiidhnay maayir ku-xigeenka degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Dilka taliyaha ciidanka booliska ee degmada Gar Adag si aan faahfaahin dheeraada uga helno waxaan la xidhiidhnay maayir ku-xigeenka degmada Gar Adag, mudane Sahal Maxamed Ismaaciil, waxaanuna weydiinay sida uu u dhacay dilka taliyihii booliska ee degmada Gar Adag, Cabaas Maxamed Diiriye. Gudoomiye, maanta halka aad joogto degmada Gar Adag, deegaanka Godheeli, waxaa ka dhacay dil. Dilkaas iyo siduu u dhacay bal noo faahfaahi, maayir ku-xigeen.
Dilka hadda mahadsantii, dilku waa Godheeli, waa run ka dhacay. Taliyihii degmada Garadag Cabaas aad ugu Ilaahay u naxariisto. Wuxuu dhacay dee dilku caadigu dilku suu dhacay male dee dilku waa dhacaayo. Waxa weeye waa dee hawl maalmeedkaas buu ku jiray shaqo, hawl maalmeedkiisa shaqee degmada ayuu u baxay saaka, dabeedna hawl maalmeedkaas saasuu ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uga tacseenaynaa. Gacan ku dhiglihiina weli waa lagu daba jiraa, hadda weli gacanta laguma hayo, laakiin waa lagu daba jiraayo ciidamada qaranka iyo waayeelkii beelahaba waa ku daba jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa si nabadgelyo ah si lagu soo qabto.
Taliyuhu deegaankaasi maxaad wax faahfaahina mid naga siin kartaa shaqada uu tegey?
Shaqada ugu tegey waxa weeye shaqada hawl maalmeedka ah ee shalay toole adigu dee wax ka dad iyo wax isku buuqbuuqeen baa laga arrimahaas unbu u tegeen hawl maalmeedkaa shaqee dee maalinlaha ee dee galeedka ka shaqeeyo iyo arrimaha nabadgelyada.
Xaaladda guud ee degmada aad ku sugan tahay ee Gar Adag noo faahfaahi.
Xaaladda guud ee degmada deegaanku hadda waa degan tahay, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waxna ma dhicin kale, wax dhibaatayna ma jiraan. Waa si fiican bay socotaa insha Allah, wax dhacayna ma jiraan, dadku waa nabadgelyo. Wixii aanu kala fadhiisinaynana waa kala fadhiisinay oo waa kala hagaajinay, wax dhibi ma jiraan baan leenahay.
Allah ha u naxariistee taliya Cabaas, maxaad ku xasuusataan muddadii uu ka shaqaynayay degmada iyo kaalinta uu idinku jiray?
Taliya Cabaas waxaa lagu xasuusan karaa wax badan runtii. Askari dhalinyaro oo firfircoon buu ahaa oo aad shaqadiisa uga adag oo si fiican u shaqaynaya. Markaa waxaa lagu xasuusanayaa insha Allah saldhigana shaquba ka qabtay, waa ka socotay shaqa dhismaa buu ka waday, shaqadiisa caadigaana dee shaqa dee nin dhalinyaro ah oo si fiican u shaqaynayo ayuu ahaayo, bulshada aada u jeceshahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gar Adag. Allaha u naxariistee taliya laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye ayaa ahaa sarkaal da'yar, waxaana uu ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran oo uu ka soo galay ciidamada booliska Somaliland, uuna noqday sarkaal. Allaha u naxariistay taliyaha oo muddo kooban halkaasi ka shaqaynayay waxaa tacsiyadeeyey geeridiisa taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Cismaan Muwaadinka. Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.